Waxaa lagu qorayay qoraallo ay ka mid yihiin in Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay mid isaga cadaalad darrada hadda horseedaya deegaanada maamulkaasi, iyadoo qaar ka mid ah dadka wiilkan qaraabada la ah ay soo qorayeen haddii arrintan dhagaha laga fureysto islamarkaana wiilkaasi maxkamad la keeni waayo, iyaguna ay tallaabo qaadi doonaan ama dilal ay ka geysan doonaan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe, gaar ahaan weliba qaraabada sokeysa ee Saciid Deni. Qaar ka mid a dadka qaar waxa ay soo qorayeen iyaguna in cadaalad darrada haddii heerkan ay joogto aanayba Puntland ay ka jirin wax dowlad ah. Tani ayaa hoos usii dhigaysa kalsoonida lagu qabo maamulka Puntland ee ku aadan in dadka ay cadaalad helaan. Kiisaska ugu xun amaba ugu yaabka badan leh ayaana markasta waxa ay kusoo laalaabtaan deegaanada maamulka Puntland, iyadoo dhowaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qeybta Puntland ay ka dhaceen kiisas sidaa lamid ah kiiskaas oo gabar yar oo 14 sano jir ah.